Siina share garee, meel dheerna ka tuur. Waa Cabaas Madani. Laba qodob baan dul istaagi doonaa: arrinta madaxweynaha iyo shacabkii badnaa ee isugu soo baxay garoonka Cabdi Bile Cabdi, waxa weye kubadda cagta, dadkii isugu yimid, wixii laga hadlay, fariimihii madaxweynuhu dirayna waa dul istaagi doonaa. Arrinta labaad, qolyihii doorka ahaa, hamba hartigii ayaa la geeyey baa laleeyahay Ceere Gaabo, waxaana loo wadaa Yube iyo Fuqifiliyo iyo Baran. Taana waxaa rabaa inaan fariin ka diro oo Warsangeliga iyo Dhulbahantaha laiga gaarsiiyo. Hamba hartiga hadhay inaynu waxaweye u diyaar garowno mar labaad, inaynu haddii Alla ku yahay aynu gacanta ku dhigno. Taas waa taa. Muuqaalkan iga sii share garay, like saar, fogey, meel dheer gaarsiin. Waxyaabaha iga runtii maanta markaan daawaday aan runtii anigoo gaar u fadhiya aan runtii ilmeeyey waxaa ka mid a quruxda iyo qaayaha ka muuqda dadkayga reer SSC Khaatumo, sida dhiifoon ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, taageerada maamulkooda SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo ayaa isugu yeedhay xalay bulshada inuu meel fagaaraha kala hadlo, waxaana ujeedka ugu muhiimsan weeye dhaqdhaqaaqa socda ee hamba hartiga ay wadaan iyo maxbuus hartigu ee ah duulaan cusub oo ay bisha Rabadaan aynu la kowsan doono insha Allah, una diyaar garoonay mar labaad in jamaahiirtii boorka laga jafo, dadweynihii boorka laga jafo, loo diyaar garoobo howlgalladaasi ayaa madaxweynuhu dadku inuu la hadlo, baraarujiyo. Maxaa dhacay marka? Maanta iskuul furnaa ma jirin, meel waxbarashaa, goob waxbarasho la aada ma jirin. Dhammaan dadku waxay soo mareen wadadii dheereed ee masjid jaamaca, bangiga, taliska qeybta booliiska, ilaa iyo ay markaas lug ku yimaadeen garoonka Cabdi Bile Cabdi. Dad ku dhow 400 ilaa 500,000 oo qof lagu qiyaasay oo ku xardhan calanka quruxda badan ee iga dambeeya ee SSC Khaatumo ee dhiigga nafta maalka loo soo horay ayay dadkaasi ku xardhanaayeen. Arrinta lacajab kale waxa weeye meeshaasi ciroole, dhalinyare, oday, haween, cid u kala hadhay ma jirto. Waxaa dhagaha waxaa la siinayey oo dhagaha loo taagayey khudbadda uu jeedin doono madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa guul weyn dabcan. Dadka aragtidooda la weydiiyey, maanta maxay idinka dhigan tahay? Waxay leeyihiin waa maalin weyn, madaxweynahayagii deegaankayagii madaxweynaha ka ahaa inaan khudbadiisa aanu halkaasi uga soo lugeyno. Waxaa jira hooyooyin badan oo xaafadaha kala duwan ee magaaladu ee caasimadda usoo kala lugeeyey sida ay garoonka usoo gaari lahayn xilli hore. Waxaa laga sheegay 6dii iyo 7diiba in haweenku ay goobjoog ka hayeen iyo rag iyo dumarba, si ay khudbadda madaxweynahooda aanay TV iyo meel halkan ay media aysa uga daawan, ay goobjoog uga ahaadaan. Waa dharaar qurux badan bay ahayd. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka jeeday khudbad 18 daqiiqo ah oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay diyaargarowga duulaanka iyo gulufka cusub ee uu Muuse iyo hambada harti ay soo wadaan in loo diyaargaroobo. Madaxweynuhu wuxuu carabaabay dadka reer SSC Khaatumo inay diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo deegaankoodaba. Wuxuu boorka ka jafay jamaahiirtii dhalinyarada ahaa ayuu boor ka jafay, wuxuuna sheegay in layska xaadiriyo jiidaha hore. Waa amar madaxweyne weeye, waa digreeto wey. Hadalka madaxweynuhu ku hadlo, hadday qoraal tahay iyo hadday afba tahayba, waa digreeto weye. Madaxweynuhu amar buu bixiyey in jiidaha layska xaadiriyo. Waaya, maxay tahay arrinta hadda soo kordhay? Dhowr jeer barnaamijyadan waa ka hadlay. Rabadaanta bilowgiisa ee soo socota ee dhowrka beri naga harsan tahay, guluf colaadeed baa bilaaban doonta, waana kii ay ciidamada SSC Khaatumo ay ku tegi lahaayeen labada Gaatamo iyo Beer, dhulkaas oo dhan ay ku tegi lahaayeen. Marka in dadka la baraarujiyo, dadku waa tii guuleysteen, xoogaa waa la yar nastay, waa la yaro dhigtay, dib boodhkan laga jafo ayaa loo baahan yahay oo difaaca dalkeena aanu diyaar garowno. Qurbajoogta fariin baa loo diray, dhaqaalihii inay laba jibaaraan oo ay dhaqaalihii bixiyaan, oo kii gacanta adkaa ee dhabcaalka ahaa ee intii halka kusoo dhaqaalaha bixi waayo, bal qeybta labaad ee wejiga labaad ee dagaalka dhaqaalaha ayaa laga dhaqaalaha bixi. Waxaa kaloo meesha ka hadlay xukuumaddii oo dhan oo wasiire leh, oo waxa weye haddii la kule barasaabkii gobolka Sool leh, oo maayirka degmada leh, oo ismadii uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye, oo isagoo ismada matalayay ayaa meesha ku sugnaa. Shucuurta dadka deegaanka lama qiyaasi karin. Maxaad ka sheegaysaa qof garoonkii taagan oo madaxweynihiisa khudbadiisa dhegeysanay? Anigoo maanta ka maqan oo dalka dibadiisa ku maqan baa qiirooday, waan qiirooday runtii markaan arkay muuqaalka dadkaasi farxadda ku jiraan. Gobonimada muddo badan halka ka hadli jiray.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo oo Cabaas Madan halkaa meel walba ka hadli jiray. Gobonimada aan sheegayay waa taas weeye, waa taa. Maanta taladiina soo uma madax banaanidin dowlad iyo waxa weye wasiiro iyo madax ay idinku leediin soo maanta ma lihidin. Dowladdan raadinaya waa taa, dadka iyo waa taas weeye, waa gobonimadaas weeye, absolutely. Marka waa bogaadinaya shacabka sida dhiifoon dowladooda ay u taageereen, waana arrin runtii muhiim in loo diyaar garoobo dagaalka iyo gulufkaasi. Waa ku filannahay, insha Allah waynu guuleysanana. Arrinta labaad, ciidamo hambaharti ayaa waxaa la geeyey bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Cerigaabo, hadday tahay wadada dhankan aada Jiidali iyo Yube, iyo hadday tahay tan Fiqifuliye soo aada ilaa Baran, dhulkaas oo dhan. Waaya halkaa wuxuu rabaa TikToka meelahaasaan ka arkana ciyaalo yarar oo hambahartiyo haraadigii dagaalkii Gooja Cadde oo la doonaya mar kale in xaabada lagu shubo. Muuse horena waa idinku sheegay, dagaal buu rabaa inuu qaado saddex jiha ah: gobolka Sanaag, Sool iyo Cayn. Saddexdaasba waa ku jabayaan Ilahay idankii. Waxaan rabaa Dhulbahantaha iyo Warsangeliga Sanaag degan, waxaan rabaana fariin u diro. Waxaan leeyahay, weli taariikhda meel laydinka adkaaday ma jirto. Maanta haddii taariikhdii hore dib loo jaleecana, casharadii aad u dhigteen waxay haddaan urgufadii argagixisada ahaa SNMna taariikhda waynu ognahay. Waxa weeye waad ku filantihiin. Dagaalka gobolka Sanaagna dagaalada Sool oo kale waa ka duwan yahay, banaanadii meel lagu dagaalami jiray waa ka duwan yahay. Buuray tegaysaa, toogbay tegaysaa. Waa kii Ceerigaaba aynu gacanta ugu dhigi lahayn. Waa ognahay beesha Garxajisa Muuse Ismaaciilka Habar Yoonis dagaal ma doonayso, laakiin waa la kalifayaa, xaabadaa lagu shubayaa. Dadkaas oo dad nabad jecel weeye, laakiin waxaa balaayo Ilaahay kusoo liday nin Muuse Bixi la yidhaahdo, Habar Awal oo Sacad Muuse oo reer Samatara oo aan hooya ka dhimanayn oo hooya ka qaxayn oo caruur ka baabi'ayn baa dagaalkan wada. Waa la gurinaynaa, waa la gurinaynaa. Maskaxda iyo caqliga hadday shaqeyn waydo waa la gurinaynaa. Waxayse noogu badisaa dhulkii iyo deegaankii naga maqnaa inaynu xoog ku tagno. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag degan ee Hartiga ah, ee Gaxaylo leh, ee Dhulbahanto leh, ee waxa weeye haddii la kuuraya Warsangeli leh, inaad diyaargarowdaan baa loo baahan yahay, oo gulufka colaadeed u diyaargarowdaan oo saanadiina diyaargaraysataan. Ciidamada SSC Khaatumana way imaan doonaan, way soo gaari doonaan. Ciidamada Harti baa imaan doona. Dagaalku wajiyo badan buu yeelan doonaa, waxba kama harsanaa. Kaabigu inagu soo hayaa, sahankoodii baa la hayaa. Waxay la ordayaan waxa weye waa tiri f la ordayaan iyo qolyadii Etoobiya soo siisay. Waxa waa ku filannahay. Waxaa loo baahan yahay dabaabaadkii, kaarayaashii, beebeebayaashii, wixii o dhan waa imaanayaan. Dabaabaadkii, qarasyadii timaha la bixi jiray way idiin imaanayaan. Inta joogtana diyaar garooba, dagaalkaasi loo diyaar garoowe. Wuxuu doonaya Yub rabaa inuu ciidan geeyo, Fiqifili rabaa inuu isku dayo inuu dagaal ku qabsado, laakiin awooddaa ma leeyahay? Awood ay Fiqifiliyo Yube ku tegi karaan ma hayaan? Mahay. Waa dagaal yacyacooda. Yacyacoodkaas aynu rabnaa intaynu sidaa u gowracno oo ay sidaa usoo afjarno inaynu haddii Alla kuuraya hambaharti mar labaad aynu gacanta ku dhigno. Maxaabiistana waataynu ka ballanay, horena waataynu uga ballanay. Maxaabiist dambe ma jirto, waataynu hore uga ballanay. Waxaaba annagiiba hotel noqonayba, dadkii reer baa hotel noqday, hotel baaba noqonay annaga, meel loo soo dalxiis tagaan noqonayba. Hala diyaar garoobo, qurbajoogta diyaar ha ahaato. Waxa weye midna ogaada, haddii hore anagu difaac ugu jiri jirnay, difaac oo annagu aan difaac ahayn, maanta difaac ma nihin. Taa ha lagu bushaareeyo. Difaac aanu ahaan doono iyo baryo dambe ismaduna baryaan oo aanu halkaa ku joogi doono ma jiro. Dhulkeenu weli waa maqan yahay, xadkeenu waa labida gaatama. Halkaasanu istaagana insha Allah. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Muuqaalkan sii shargareeya, gulufka ha loo diyaar garoobo insha Allah.